Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 27-ka bisha sideedaad 2024-ka. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa, dowladda Puntland ayaa sheegtay in ay gacanta ku dhigtay shan diyaaradood oo ah kuwa daroonta ee bilaaduuliyaha, laakiinse xambaaraha qaraxyada. Puntland ayaa soo bandhigtay cadaymo. Warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idiin wado warbixin aad iyo aad u naxdin miidhan. Haddaba fadlan, haddii aad calool jilicsan tahay, warbixintan ha isku daawanin ama ha dhegaysanin. Waxa ay iyaduna ay ku saabsan tahay maxaabiista ku xidhan magaalada Hargeysa, kuwaas oo laga qabtay maamulka SSC Khaatumo, ayaa xaalad xun laga soo sheegaya. Warbixin cajiib ah ayaan idinka wadaa, weliba waa mid naxdin miidhan. Qaybo ka mid ah ayaa loola cararay cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Haddaba magacyadooda iyo weliba qabiilada ay kasoo kala jeedaan ayaan raba iyadana inaan idinla wadaago. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay iyaduna ay ku saabsan tahay Garaad Cabdirashiid Waraabe ayaa ku baaqay in Qorilugud gacanta lagu dhigo kadib markii uu arkay cududda ciidan, tikniko iyo dabaabadaad ay soo bandhigeen ciidamada ku sugan gobolka Cayn. Balgaraadka warbixintiisana waan idiin wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadad inoo hayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horay haddii aad noola joogtayna, waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta waxaanoo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, dowladda Puntland ayaa soo bandhigtay cadaymo ku saabsan inay gacanta ku dhigeen shan diyaaradood, kuwaas oo weliba diyaaradaha droniska loo yaqaano ee xambaara walxaha qarxa. Dowladda Puntland ayaa qabatay shan diyaaradood oo ah kuwa iswada qaadi karana waxyaabaha qarxa oo loo waday koonfurta Soomaaliya. Ciidamada amniga ayaa ku guulaystay in diyaaradahan iswada oo halis badan geysan lahaa gacanta lagu dhigo, iyadoo afar ka mid ah xaddi culus oo qaraxa ay qaadi karaan, halka midna ay muuqaalo meelo sarsare ay ka duubi karto. Baabuurtii waday qalabkan oo alaab electari ahaan u qaaday ayaa iyadana gacanta lagu hayaa. Marka koowaad aan ku horeeyo, dowladda Puntland waxay sheegtay inay shan diyaaradood ay yihiin, afar ka mid ah culeyska ay waxyaabaha ay qaadi karaan runtii waa culeys aad iyo aad u weyn, halka diyaaradda shanaadna loogu talagalay inay wax basaasto, welibana meel fog ay wax ka dubto. Gaadhigii waday iyo weliba toddoba nin oo waday alaabtan ayaa iyagana gacanta lagu hayaa. Dowladda Puntland waxaa kale oo ay soo bandhigtay sawirka halkan idinka muuqda, iyaguna waa sameecado. Waxaa iyagana ku dhex jiray oo gudahooda laga helay walxaha qarxa iyo weliba qaybo ka mid ah darooniska yaryar ee iyadana meelaha dhowdhow loo isticmaalo. Gaadhigan siday ayaa qalab ahaan waxa uu u waday electronic, hase ahaatee tababar ay qabaan ciidamada amniga ee dowladda Puntland ayaa aqoontooda u kaashaday, isla markiina baadhitaan dheer ay sameeyeen waxa ay ogaadeen inay yihiin diyaarado daroonisa, weliba kuwaas oo loo waday koonfurta Soomaaliya. In yar aan dib idin celiyo warbixin hore aan idinla wadaagay, taas oo weliba ku saabsaneed warbixin ay soo saareen lagana soo saaray xerada Xalane, taas oo weliba sheegtay in ay magaalada Muqdisho kusoo wajahan yihiin qaraxyo waaweyn in ay ka dhici doonaan, welibana qaybo ka mid ah ay fulin doonaan diyaarado. Ma xasuusataan? Haddii aydin xasuusan, muuqaaladayda dib u raaca oo soo daawada. Diyaaradahan waxaa la sheegay inay ahaayeen diyaaradihii ay kal hore ay ka digeen in loo fuliyo qaraxyada. Isku soo wada duuduub, runtii.
Puntland guul weyn ayaa gaadhay, waxaana Ilaahay mahadiya ama in lagu mahadiyo ah ciidamada amniga ee dowladda Puntland oo gacanta ku dhigay diyaaradahan oo doonaya inay dhibaato fara badan ay gaadhsiiyaan shacabka Soomaaliyeed. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno warbixin naxdin leh ayaan idiin wadaa. Warbixintani waxa ay ka timi caasimada labaad ee Soomaaliya, Hargeysa. Waxaa ku xidhan maxaabiis ka tirsan maxaabiista SSC Khaatumo. Waa laga soo dayrinayaa. Warbixintii u dambeysay waxaa naloo sheegay in laba ka mid ah si dhaqso ah oo weliba emergency ah loola cararay cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Mid ka mid ah waxaaba la jarayaa lugta labaad. Lugtii hore waa la jaray, horeyna waan idinku sheegay in maxbuus ka mida maxaabiista ay gacanta ku hayaan laba goor lugta la jaray. Lugtii kale ayaa hadeerta la jaraya. Haddaba waxaan rabaa inaan magacyadooda idinla wadaago. Ka koowaad waxaa la yidhaahdaa Maxamed Axmed Xundub, waxa uuna ka soo jeedaa beesha Reehagar ee Dhulbahante, halka ka kalena Cabdirasaaq Jaamac Diiriye uu isaguna isla beesha Dhulbahante ka soo jeedo, gaar ahaana Baharsame. Haddaba Maxamed Axmed Xundub ayaa lugta labaad la jaraya. Lugtii hore horay ayaa loo jaray, sidii marba qayb loo jareeyey ayay ku dhammaatay. Tii kale ayaa hadeerta la jaraya, koomana wuu ku jiraa. Waxaa sababay ayaa naloo sheegay daryeel la'aan, caafimaad la'aan, jirdil iyo weliba nolol xun oo silica ayay ku jiraan. Marar fara badan waan idinla wadaagay xaalad xun oo khatara inay ku jiraan maxaabiista SSC Khaatumo. Inta goor aan idinla wadaagay warbixin tira ma leh, laakiinse Ilaahay ayaa maanta bannaanka keenay oo weliba fashilay. Labadan maxbuus waxa ay hadda ku jiraan cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Bal kuwii kalena maxaad u malaynaysaa xaaladooda? Iyagana waa laga soo dayrinaya. Dhinaca kale, maxaabiista laga hayo argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, nolosha ay ku jiraan haddii aad arki lahaydeen waad yaabasaa. Ismaba dhahasaanba dadkan ayaa maxaabiista. Farxadda, qosolka, baashaalka, qaadka, iyaga oo xabsiga ku jira ayay haddana salarigooda ama mushaharkoodu u soo dhacaa. Jooraryo waxa ay ku seexdaan kaale araga, barkimooyin, bustayaal, noloshii u dambeysay ayay ku jiraan. Maxaabiista SSC laga hayana waad aragteen sida loola dhaqmayo iyo weliba xaaladda halista ah ay ku jiraan. Horey waxaan idinkula wadaagay muuqaal uu soo duubay taliya Aarsade. Gacantu sida ay noqotay waad aragteen. Weliba waxaa sababay daryeel la'aan. Maxaabiistii kale ee aan laga warhayn iyagana maxaad u malaynaysaa? Isku soo wada duuduub, tani waa xaaladda rasmiga ah ee ay ku jiraan maxaabiista SSC Khaatumo ee ku xidhan Hargeysa, welibana gacanta cadowga ku jira. Ilaahay waxaan ka baryanaa labada maxbuus inuu caafimaad taama siiyo. Bixinteenna u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay Garaad Cabdirashiid Waraabe ayaa ku baaqay in Qorilugud gacanta lagu dhigo, welibana lasoo afjaro. Waxa uu sheegay inay hadal heynteedii ay badatay Qorilugud iyo weliba hanjabaadyada kasoo yeedhaya iyo maleeshiyaadka lagu aruurinayo halkaas. Garaad Cabdirashiid markii uu arkay cududda ciidanka SSC ee lagu soo bandhigay dhinaca hawdka, gaar ahaan Maygaagle, ayaa waxa uu go'aansaday ama uu baaqba u soo jeediyey in gebi ahaanba lasoo afjaro, si ay halkaas nimankaas edaab iyo tarbiyad ay u yeeshaan oo Qorilugud gacanta lagu dhigo. Runtii Garaad Cabdirashiid ma aha markii u horreysay uu talooyin noocan oo kale ah uu soo jeediyey, laakiinse marar fara badan ayuu soo jeediyey talooyin. Talooyinkaas oo la qaatay ayaa weliba midha dhalay, sidii loogu talagalayna noqday. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.